Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyeyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Laga sheekeeyaa xilligii dowladdii Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsigaa Laascaanood. Waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay jeelhana noo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad iska leh. Saad arkaysaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii saddexaad, isla mar ahaantaana ku kooban ku beegan 3-dii bisha Rabadaan 1446, waxaynu joognaa goobtii loo asteeyey in laga dhiso xabsigii dhexe ee caasimadda Laascaanood. Waa maalin runtii aan odhan karayo isbeddel bay ku keeni doontaa amniga gudaha iyo shaqada laamaha amniga. Saad ka warqabtaan, maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Maxaabiista dagaalka oo runtii dembiye waaweyn ka geystay degaankeenna waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas oo runtii maamulka iyo shacabkuba iska xil saareen gacan ku hayntooda iyo daryeelkooda, waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyeyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Arrinkaasi waxuu culays fara badan ku hayey kow, ciidanka asluubta ee u taagan ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista; labo, ciidanka booliska iyo laamaha amniga ee ku howlan sugidda amniga iyo la dagaalanka faldambiyeedyada. Si dhibaatadaa looga baxo, muhim bay ahayd in la helo xabsi dhexe oo weyn oo casriya oo baahiyaha loo qabo oo dhan daboola. Way ahayd ama way ku jirtaa meesha in xabsiga kani uu goor hore inoo dhismo. Maantaasa Ilaahay keenay. Waa dareemaynaa bulshadeennu waxay qabtaa baahiyo fara badan oo ku aadan horumarka iyo dibudhiska. Baahiyahaasina waxay u baahan yihiin in laga howlgalo sidii loo fulin lahaa ama loo heli lahaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha federaalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uga mahadnaqaynaa tallaabadan muhiimka ah ee uu ka hirgeliyey deegaanada SSC Khaatumo. Waxaanse ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka oo dhanba in mashaariicdii ay deegaankan ay xaqa u lahaayeen weli ayan soo gaadhin, lana jooga haddeerto xilligii dadka kani ay xaqooda heli lahaayeen, iyada oo laga howlgelayo xuquuqda matalaadda siyaasiga ah, xuquuqda dibudhiska iyo mashaariicda iyo horumarinta intaba. Waxaa jirtay oo laga sheekeeyaa Xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsiga Laascaanood, sida uu wasiirka cadaaladdu sheegay. Markii xabsiga la dhisayey waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay meejeelhana loo dhiso dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay. Waa garanaynaa xabsiga iyo iskuullada iyo mashaariicda kale horumarintu inay kala waxtar roon yihiin, laakiin addimo dhoobo marba mid baa la saaraa. Waa uga mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu tallaabada tanay qaadeen. Waxaanu ku boorinaynaa in tallaabooyin la mida oo horumarinaya dibudhisa ay hore u soo qaadaan. Ugu dambayn, waxaan mahad u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey hirgelinta mashruuca kan, oo uu ugu horreeyo wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud, meeyarka Laascaanood iyo howlwadeennada shirkadda Finon Construction oo runtii qayb libaaxle ka qaatay hawshan in hirgasho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashii deegaanka ee dhulka kan sidii loo heli lahaa ka shaqeeyey, oo uu kala joogo Salabaan Cali Mire. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ballanteennu waa dibudhis iyo horumar iyo iskutashi bulsho. Waad mahadsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.